Iyada oo loo eegayo howlkarnimada iyo shakhsiyadiisa wanaagsan ayaa waxaa xafiiska badhasaabka gobolka Salal shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey isuduwii hore ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee gobolkani Salal, mudane Maxamed Xuseen Muuse, oo muddo ahaa isuduwaha wasaaraddaasi. Kulankani oo ka qabsoomay daarta looga arrimiyo gobolka Salal ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta wasaaradaha ka howlgala gobolkani Salal iyo sidoo kale ciidanka booliska iyo ilaalada xeebaha ee gobolka Salal saraakiishiisa. Waxaana guddoominayay kulankaasi badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, awqaafta iyo amuuraha islaamka, qoyska iyo shaqogelinta iyo sidoo kale deegaanka ee gobolka Salal, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen mas-uuliyiintaasi duntii wanaagsanayd iyo shaqadii ay soo wada qabteen isuduwi hore wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkaasi Salal.
Rajeynaynaa in magaranaysa gobol ahaan anagu aan kusoo dhaweyn ninka karaamo magaranaysa naga badnaa, karaamad baan kusii gelbinaynaa. Madaxda magaranaysa ka horeysana waxaan leenahay dee inta yadan ka magaranaysa taabala qaata. Waxaan kusoo fadhiisanay wax kale ma soo fadhiisan, isma garanayn, isma maamul dowladda buu ku yimid, shaqaale dowladda weeyaan magaranaysa idman oo qaranka ayaa soo magacaabay, haddana qarankii de ka mid yahay. Waxaan saa horta marinaya, waan hawada u marinaya dhammaan wasiiradooda, qof kasta oo meel u joogo gobollada iyagu yaqaanaan waxa uu gudiyo, waxa uu gudiyaan looga warran.
Rasuulkeena waxaa lagu yaqaana aamusnaan. Inankaas waa hadal dhacdhaca ku hadlaya madaxdiisi shaqadaa uu shaqaysanaya, shaqadaa uu shaqaynayana ay ka muuqato, ay mas-uuliyiintiisuba ay qori doonaan. Waxaan leenahay Ilaahay ku asturo, maadaama hadiyo jebin dalkaaga ayaa u qabatay. Waxaan rajeynayaa inuu tacabkaagu khasaaray meel ka sarraysan inaad tegi doonto.
Waxaa iyaduna farxad labaada in xafiiska gobolka ee gobolkeena jihaynaya ee hagaya uu yahay qof dadkii kala yaqaana, qof walba wuxuu gudo, oo xataa haddii qofkii munaasibka ahaa uu meel kale wixii uu mudnaa uu ka soo waayo, in mudnaanta iyo qiyamka iyo qadarinta xafiiskii gobolka laga siinayo qof wax lagu farxay tahay.
Waxaa la Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin.
Meel shan meel ka sareysana ha ku siiyo. Halkan waxaan ka wada qiraynaa inuu ahaa iskuduwaha iskuduwayaasha iskuduwaha ugu akhlaaqada badan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maamul ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Salal iyo sidoo kale taliyaha laanta cashuuraha ee gobolkaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Annagu waxaan ahayn kastamka iyo laanta ilaalinta cashuuruhu dadka wada shaqaynta aadka u dhow lahaayeen Maxamed. Maxamed muddada aan wada shaqaynaynay wax toosan mooye wax qaldan kumaan arag. Wanaag iyo akhlaaq fiicni iyo dabci wanaag iyo dad iskuwad mooyaane wax weecsan kumaan arag. Maxamed wuxuu ahaa qofkii ugu akhlaaqda badnaa ee nala shaqeeyey muddadii aanu shaqaynaynay, waan uga mahad celinaynaa.
Inuu ahaa qof aada u wanaagsan muddadii aan wada shaqeynay, muddadaasoo aanu kula shaqeynaynay maamul wanaag iyo dad iskuwad.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyadoo oo gebagabadiina mudane Maxamed Xuseen Muuse goobtaasi lagu guddoonsiiyey saddex shahaado sharafyo oo ay kala guddoonsiiyeen wasaaradda maaliyadda, laanta ciidanka cashuuraha ee gobolkani Salal iyo sidoo kale xafiiska guddoomiyaha gobolka Salal.
Halkan waxaa lagaga marakacay inuu ahaa qof cibaado badan, qof dad iskuwad leh, qof degenaan fara badan leh, qof shaqadiisa ka adag. Intaa markii aan isku wada raacno waxay noqotay warbal waxa ugu fudud ee lagu abaalmarin karaa maxay tahay? Inaan guddoonsiino shahaadooyin. Waa dee mas-uuliyadda iskale beddelka. Maxamedna mid baan leeyahay, beddelka maanta ku dhacay waad ku dallacday, kumaad hoos maray.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.